Basra Bashiir waa gabadh 14 jir oo ku dhaqan gudaha magaalada Boorama, waxayna xaafadooda ka maqan tahay muddo 35 maalmood ah oo ay raadcadeeda ku jiraan qaar ka mid a ciidamada amniga ee magaalada Boorama iyo sidoo kale waalidiinta iyo ehelada dhalay gabadhaasi, iyagoona muddo dheer raadinayay gabadhaasi. Ayaa waxay maanta telefishinka caalamiga Saab u sheegeen in gabadhaasi la laayahay muddo 35 maalmood ah, ayna waqti xaadirkani u xidhan yihiin laba qof oo kale ah wiil iyo gabadh uu wiilku u dhashay dalkaasi Itoobiya. Hooyada iyo aabbaha dhalay Basra Bashiir waxayna sidoo kale ka sheekeeyeen marxaladihii kala duwanaa iyo asbaabaha keenay in gabadhaasi la waayo iyo cidda xaafadooda ka kaxaysay ayaa waxay yidhaahdeen.
Anigu waxaan ahay ninka inantiisu ay ka hallowsan tahay ee ayna ahayn nolol iyo geeri la'aan midnaba. Tii maalin maalmaha ka mida ayay tidhi ayeydeed waa inantii waa iga baxday, halkii ay igaga baxdayna waan daba ordayaa. Inantaa iminka haysata ayay u tagtay, waana maanaan aragna waa lagu yidhi. Maalinka ay baxday aniga kolkii la ii soo sheegay ilaa 3dii galabnimo ayaan warkeyga helay. Ilaa 10kii habeennimo moobeelkii inantaydii yarayd baan garaacayey. Garaacistii aan garaacayeyna waxa iga qabatay inantaa iminka haysatee u xidhan, awna nagaga maqan yahay dowladda Somaliland dhexdeeda oo ayna dowladdii naga samirsiin raq iyo ruuxna.
Waxaan ahay hooyo aad iyo aada u dhibaataysan, inan yar oon dhalay oo 14 jira oo gabadh ayeydeeda la joogtay ayaabaa maalin Arbacaad ka baxday guriga. Gabadh yar baana kaxaysatay. Gabadh yar ee kaxaysatayna waanu tagnay, 4 maalmood baanu tagnay oonu ku nidhi: "Hooyo, inanta yar adigaan cidaan hayn ma hayso, inantii yareed halkaad marisay noo sheeg." Dadkii inanta dhalay iyo iyadiiba wayna dafireen. Waxa waanu ka codsanaa dowladda inay si deg dega inantii dhimashiya nolol dadkaa ay ka yeedhsiiyaan halkay ku dambaysiiyeen ayaanu dowladda ka codsanaynaa yaa.
Geesta kalena waxaa xaggaasi ka hadlay islamarkaana arrintani si qiirala uga hadlay qaar ka mid a eheladii iyo qaraabadii gabadhaasi ayaa waxay yidhaahdeen.
Haddii inantaa yar war cadle naga soo siin waayo, dowladda Somalilandna naga soo qancin weydo, dagaal wiil unbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dhimashadana Soomaalida waxay tidhahdaa rag ciil cadaab buu ka doortay. Annagu cadaab baanu ka dooranoo nafa bili aadam baanu beegsanay. Inta iyada awoodda iyada ah waxaanu gaadhsiisan karno waxba dib ula hadhi mayno, waayo annagu waxaan dhowranaaba maanta meel nooma yaaladii. Dowladdiina nama qancin, dadkii wax naga qaatayna nama qancin, dadkay ka dhalatay xataa male, dadka iyagii annagaa baadhayna waxaasaanu ka haynaa.
Sidaa darteed hadalka waa kulley waa aad baa looga soo hadlay, si fiicanna way uga soo hadleen. Wixii dee faahfaahinana iyagaa soo sheegay. Waxa weeye inanta intaa la sheegay waa lala-yahay. Dadkii dhalay iyo dadkii u dhowaa iyo dadkii sii maqlay waa lacaga go'ay. Intaa raadin baa lagu jiraa. Hayb raq iyo ruux wax sheegayaana ma jirto. Dowladdan Boorama joogtina waa inay labadaa xidhan ka soo saarto tii yarayd. Halkay mariyeen iyagaa og, waa kuwa sheegaya. Waa taa mobile markhaati kaleba looma raadinaya, mobeelkeedii baaba lagu hayaa. Taasi waa markhaati madoon.
Waana qiraal.
Waa qiraal, way sheegaysaa. Dee dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inayna hadalkaa dhayalin oo ayna isgarab dhigin oy sideedii u fuliso sidii dowladii ahaan jirtay dee.
Si kastaba haatee, dhowaanunbay ahayd markii gudaha magaalada Boorama laba hablood lagu qabtay rag ajaaniib oo ka yimiday dalkaasi Yemen, iyagoo sii maraya kastamka magaalada Boorama. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada.